Afar askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa muddo 6 maalmood ah isqarinaya si ay uga dhuntaan Al-Shabaab oo la wareegtay saldhigooda Buulamareer. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Sareeye Guuto Felix Kulayigye ayaa sheegay in askartan ay ka badbaadeen weerarkii Al-Shabaab, iyagoo ku dhumaalaysanaya gudaha iyo hareeraha saldhigga la weeraray ee deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in askartan la helay kadib markii ciidamada Uganda ay dib ula wareegeen saldhigga Buulamareer Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay. "Markii aan saldhigga kusoo laabanay ayaan la kulannay askartan oo aad u tabaryareeyey gaajo iyo haraad darteed, sababtoo ah waxay noolaayeen oo ay ku badbaadeen kaadidooda oo keliya," ayuu yidhi Kulayigye. Waxa uu sheegay in mid kasta oo ka mida askartaas uu keligiis dhuumanayay meel gaar ah. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni sheegay in 54 askari oo Uganda ah looga dilay weerarkii 26-kii bishan dhacay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Buulamareer. Uganda ayaa Soomaaliya usoo dirtay koox uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka, Genaraal Kayanja Muhanga, si ay u baaraan weerarka. Museveni waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay laba taliya uu ku tilmaamay inay qalad sameeyeen, isagoo sheegay inay ciidanku ku amreen inay dib u gurtaan. Al-Shabaab ayaa bilooyinkii dambe waxa ay weeraro ku qaadayeen saldhigyo dhowr ah oo horey lagula wareegay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.